Wiilaa isla soconoo xiriir lehenaa sabab u noqday xabad inuu igu dhufto. Marka gacanta midigtii ku dhacda, gacanta bidixda iga fariisatay. Aniga ka ahay arrintaas u taalaa maalintii yoomal qiyaamo. Aniga inaan dhiig geysto aan diyaar uma ihiyaan dhahay. Dhowr wiil ay dhaheen waa dilaynaa. Aniga anoo saan u fadhiya hooyaday waaye, anoo saan u fadhiya aabahay waaye, anoo saan u fadhiya walaalkay waaye. Aniga geysto aan diyaar uma ihiyaan dhahay. Dhowr wiil ay dhaheen waa dilaynaa. Asoo saa iyo hor fadhiya gadaashiis inta limid wiil qorasas waaye. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan ka codsaa inay isaacidaan. Qof walaal ahoo iska dhibana ah oo walaashooda.
Qisadani oo ah qiso aad iyo aad u xanuun badan waxaa inoogu waramaysa Farxiyo oo soo martay marxalad aad iyo aad u xun ilaa haddana ay ku jirto. Farxiyo nin ay wada sheekaysan jireen ayaa sidan u galay. Haddaba Farxiyo ayaa inoogu waramaysa taariikhdeeda iyo dhibaatada ku haysata halkaasi, waxayna codsanaysaa bulshada Soomaaliyeed inay caawiyaan, caawinaad deg deg ahna ay u fidiyaan. Haddaba qisada Farxiyo aan wada dhegaysano dhammaanteen.
Farta loo igu fiiqa saas inaan dhahay bis soo gaaray sanadka 2023 sano saan u fadhiyaa. Wiilaa isla soconoo xiriir lehenaa sabab u noqday xabad inuu igu dhufto. Marka gacanta midigtii ku dhacda, gacanta bidixda iga fariisatay. Anoo saan u fadhiya hooyaday waaye, anoo saan u fadhiya aabahay waaye, anoo saan u fadhiya walaalkay waaye. Wax kasta qoraal. Ninku waa isla socona, xiriiraan lahayn. Marka habeen habeenada kamida waxuu dhahay xiriirka aan lahayn walaaltinima u bedelaynaa. Asaga ay dhahaayo. Marka aniga asaga mustaqbalan ba ku heshiina, walaaltinima u bedelayna doon dhahay. Okay aan dhahay, maalaas kugu soo naqaa mayuu yiri. Xiriir kasta, wax kasto aan aniga ada isku ogeyn, walaaltinima u bedelaynaa. Okay aan dhahay. Habeenka ku xigu u yimid. Marka wuxuu yiri imtixaanan kaa qaadaya, imtixaanka aan kaa qaadayna calaashaan waa ku dhacday. Ani sidii ay farta iigu taagan tahay, aniga sidii aan ku ahaaya ku ah. Waxaan dhahay xala ani hadalka kaama keenin, xala walaaltinimo okay aan ku dhahay. Saacadda la joogo walaaltinimo xataa kuuma hayo. Asna waxuu dhahay haddii aa i diiday ciiddaa ka hoos maray, Ilaahay wuxuu ii qoran qabaha dhah. Ani waqtigaan lee waqtigeygaa dhimaha. Kadib muddo saa uu ii raadihayo, warqado ii soo qoraa, dilisiwaataa iska kee ilaali, meeshaan kugu arka xabadan kugu dhufaha. Marka gabar walaashayoo diris aan nahayaa cunug yar oo shuban ugu dhacayaan aan aadnay. Marka aadnay asaga markaasna asaga jidkuu marayay adi wadaduu calaa kulli xaal ii galay. Xabadda waxaa laigala rabo madaxa in lagaaga dhufto. Madaxii ma noqonin, qoriguu igu taagan. Markaa arkaan aan labada lugo madaxiiga labada lugo dhexdooda gashta. Markaa gashta gacantaan midigta igaaga dhacday, bidixdee fadhiisatay. Gabdho walaalaheeya ila socdeen oo gabartaas kamid walaashay xabadii ku dhacdaan dhahay, adimay kugu dhacday, adimay kugu dhacday. Albaabkan furay, jaqafka iyo xabadda anay ugu jirtaa, dhiiggiyaa gudaha igu shubmooy, ma ogi. Marka kadib maasa ay qabsatay, xabad kaloo igu dhufa rabay. Wiil meesha joogaan waxaan dhahay cilmiyow ii fiiri ninka si fiican xabadda igugu dhuftay. Wiilkii uu dili rabay adi wadnaha ugu dhacdaa la yiri. Kadib isbitaala lii wada, isbitaalkaysanay labada dhinacaa turaajo laiga suray, sankaas soonda laiga gelshay, adi 2000 oo dhiigaa laygu shubay. Aabbahay xataa waxaa la dhahay caloosha u fur, calooshaan xabadda kuleelkeeda aa wadnaha maray. Marka Ilaahan ku aqaanaa huu yiri, hadday dhimato hadday ka kacdana Ilaahan ku aqaanaa huu yiri. Ilaahay wuxuu keenay alxamdulilah. Ka aabbahay wuxuu door biday ninka xabadda igu dhuftay. Wiilal badan ila dhashteen. Wuxuu yiri yaa duca raba yaa habaar rabo, ducaan wada rabnaahay dheheen. Ninkaasaa laga leexdo yiri, gabadhan Ilaahaa isiiya, hadday ku baxdana Ilaahan ku aqaanaa, hadday ka kacdana Ilaahan ku aqaanaa. Kadib dadkiisiyaa yimideen, adiga uun waxa oo lacagay keeneen. Lacagta aabbahay wuxuu yiri caafi, lacag aniga idinkama rabo, laakiin faataxada igugu maray gabarta. Sidaa faataxada lagugu maray bareelisaa sida ku noqdo. Ilaa hadda asaga wuxuu leeyahay haddaan ku guursado oo ku meersado waa socohe. Anigana waxaan dhahay Ilaahan ku xiranaya, wax socod la yiraahdo oo Ilaahay xaggiisa ka imaanin ma dhacayaan. Marka meeshaana iska deganahay.
Gurigan kiro waaye, saacadda la joogo wallahi inaanan dab shidan. Meeshana saa iskaaga fadhina. Qof saacida oo ku saacidayso oo gabartaas walaashay ahayn ma jirto. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan ka codsaa inay isaacidaan. Qof walaal ahoo iska dhibana ahay oo walaashooda.
Hadda waa baralays oo waxa ay dul jiiftaa sariirta, mana kici karto. Ninkii dhibka u
Fartan oo igugu fiiqa saas inaan dhahay bis soo gaaray sanadka 2023 sano saan u fadhiyaa. Wiilaa isla soconoo xiriir leenaa sabab u noqday xabad inuu igu dhufto. Marka gacanta midigtii ku dhacda, gacanta bidixda iga fadhiisatay. Anoo saan u fadhiya hooyaday waaye, anoo saan u fadhiya aabbahay waaye, anoo saan u fadhiya walaalkay waaye. Wax kasta qoraal. Ninka waa isla socon, xiriiraan lahayn. Marka habeen habeenada kamida waxuu dhahay xiriirka aan lahayn walaaltinima u bedelaynaa. Asaga ay dhahaayo. Marka aniga asaga mustaqbalanba ku heshiina, walaaltinima u bedelayna doo dhahay. Okay aan dhahay, maalaas kugu soo naqaa mayuu yiri. Xiriir kasta, wax kasto aan aniga ada isku ogeyn, walaaltinima u bedelaynaa. Okay aan dhahay. Habeenka ku xiguu yimid. Marka wuxuu yiri imtixaanan kaa qaadaya, imtixaanka aan kaa qaadayna calaashaan waa ku dhacday. Ani sidii ay farta iigu taagan tahay, aniga sidii aan kuu ahaaya kuu ah. Waxaan dhahay xala ani hadalka kaama keenin, xala walaaltinimo okay aan ku dhahay, saacadda la joogo walaaltinimo xataa kuuma hayo. Asna waxuu dhahay haddii aa i diiday ciidaa ka hoos maray, Ilaahay wuxuu ii qoran qabaha dhah, ani waqtigaan lee waqtigeygaa dhimaha. Kadib muddo saa uu ii raadihayo, warqado ii soo qoraa, dilisiwaataa iska kee ilaali, meeshaan kugu arka xabadan kugu dhufaha. Marka gabar walaashayoo diris aan nahayaa cunug yar oo shuban ugu dhacayaan aan aadnay. Marka aadnay asaga, markaasna asaga jidkuu marayay, adi wadaduu calaa kulli xaal ii galay. Xabadda waxaa laigala rabo madaxa in lagaaga dhufto, madaxi ma noqonin. Qoribuu igu taagan. Markaa arkaan aan labada lugo madaxiiga labada lugood dhexdooda gashtay. Markaa gashtay, gacantaan midigta igaaga dhacday, bidixdee fadhiisatay. Gabdho walaalahee ila socdeen oo gabartaas kamid walaashay, xabadii ku dhacdaan dhahay, adimay kugu dhacday, adimay kugu dhacday. Albaabkan furay, jaqafka iyo xabadda anay ugu jirtaa, dhiiggiyaa gudaha igu shubmooy, ma ogi. Marka kadib maasa ay qabsatay, xabad kaloo igu dhufa rabay. Wiil meesha joogaan waxaan dhahay cilmiyow ii fiiri ninka si fiican xabadda igugu dhuftay. Wiilkii uu dili rabay, adi wadnaha ugu dhacdaa la yiri. Kadib isbitaala lii wada, isbitaalkaysanay labada dhinacaad turaajo liiga suray, sankaas soonda liiga gelshay, adi 2000 oo dhiigaa laygu shubay. Aabbahay xataa waxaa la dhahay caloosha u fur, calooshaan xabadda kuleelkeeda aa wadnaha maray. Marka Ilaahan ku aqaanaa huu yiri, hadday dhimato hadday ka kacdana Ilaahan ku aqaanaa huu yiri. Ilaahay wuxuu keenay alxamdulilah. Ka aabbahay wuxuu door biday ninka xabadda igu dhuftay. Wiilal badan ila dhashteen. Wuxuu yiri yaa duca raba, yaa habaar rabo, ducaan wada rabnaahay dheheen. Ninkaasaa laga leexdo yiri, gabadhaan Ilaahaa isiiya, hadday ku baxdana Ilaahan ku aqaanaa, hadday ka kacdana Ilaahan ku aqaanaa. Kadib dadkiisii yaa yimideen, adiga uun wax oo lacagay keeneen. Lacagta aabbahay wuxuu yiri caafi, lacag aniga idinkama rabo, laakiin faataxada igugu maray gabarta. Sidii faataxada lagugu maray, bareelisaa sida ku noqdo. Ilaa hadda asaga wuxuu leeyahay haddaan ku guursado oo ku meersado waa socohe. Anigana waxaan dhahay Ilaahan ku xiranahay, wax socod la yiraahdo oo Ilaahay xaggiisa ka imaanin ma dhacayaan. Marka meeshaana iska deganahay, gurigan kiro waaye, saacadda la joogo wallahi inaanan dab shidan. Meeshana saa iskaaga fadhina. Qof saacida oo ku saacidayso oo gabartaas walaashay ahayn ma jirto. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan ka codsaa inay isaacidaan. Qof walaal ahoo iska dhibana ahay oo walaashooda.
Hadda waa baralays oo waxa ay dul jiiftaa sariirta, mana kici karto. Ninkii dhibka u